Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xili adduunka uu la dagaalamayo ka hortagga caabuqa corona, misna la bixinayo dadaalo ka dhan ah si loo helo talaal dawo u ah caabuqan, ayaa warbaahinada bulshada waxaa ku faafay fikrad ay dadku qaarkoodii ugu yeereen shirqool la rabo in bini'aadamka lagu maamulo, iyo in caabuqa corona oo saameeyey in ka badan 10 milyan oo qofood kuwa oo ku nool daafaha dunida, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan nus milyan qofood, uunan ahayn cudur dabiici ah, balse uu yahay cudur ay asaaseen urur qarsoon si dadka looga dhaadhiciyo in ay aqbalaan in jirkooda lagu beero kaar yar oo loo isticmaalayo in si buuxda ah loo xakameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee noloshooda. Kaarkan waxaa lagu beeri doonaa gudaha jirka qofka, wuxuuna keedinayaa dhammaan macluumaadka shaqsigaasi. Wuxuu kaloo awoodayaa in laga daalacdo goobta uu ku sugan yahay qofkaasi. Taa waxaa kasii khatar badan in si fudud loo xakameyn karo ficilada qofkaasi. Kaarkaasi waxaa lagu magacaabaa ID 2020. Eedeysanaha koowaad ee fikirkaasina waa madaxa shirkadda Microsoft ee Bill Gates. Waa maxay kaarkan la rabo in lagu beero jirka bini'aadamka? Maxaa xiriir ah oo kala dhexeeya tirada 666 oo u taagan tirada shaydaanka ama Masiixu Dajaal? Haba ugu muhiimsanaatee, waa maxay lugta uu ku leeyahay Bill Gates arrinkanoo idil? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Waa maxay kaarka ID 2020? Sida la isla dhex marayo baraha bulshada, kaarkan waxaa loo wadaa in uu noqdo talaalka looga hortagi doono caabuqa corona, ka oo ay dadyooga caalamku wajahayaan, saameeyeyna in ka badan 10 milyan oo qofood, sababayna dhimashada tiro kor u dhaafaysa 500,000 oo qofood. Waxaana la qorsheynayaa in lagu talaalo dhammaan dadyooga ku nool daafaha caalamka. Kaarkan wuxuu cabirkiisu dhan yahay xabad bariisa. Waxaa laga yaabaa inaad is su'aalaysaan, maxaa intaanoo dhan looga baqayaa haddii kaarkan uu yahay dawada cudurkan dhibay dadka? Dadka aaminsan aragtida shirqoolka iyo in cudurkan uu yahay wax gacan ku sameys ah, waxay caddeynayaan in kaarkan uu keedin doono dhammaan macluumaadka shaqsiga, laga soo bilaabo xaaladda caafimaadka uu wajahayo, sidoo kale xaaladiisa dhaqaale iyo weliba goobta uu ku sugan yahay. Haba ugu muhiimsanaatee in si fudud loo xukumi karo qofkaasi, iyagoo xitaa gaarsiiyey in dadka maamula kaarkan ay awood u yeelan karaan in ay dilaan qofkaasi xilligay doonaan, iyagoo hakad gelinaya wadnaha iyo maskaxda qofkaasi. Waxaana dadaalka ugu badan lagu bixinayaa in dhammaan dadyooga ku nool dunida laga dhaadhiciyo in ay aqbalaan in kaarkan lagu beero gudaha jirkooda. Waxayna ugu magac dareen kaarka Masiixu Dajaal ama kaarka shaydaanka, iyagoo ka eegaya in aqoonsiga kaarkan uu ka kooban yahay tirada 6 saddex goor, ayadoo tiradaasi reer galbeedku ay aaminsan yihiin in ay tahay tiro shaydaan ama Masiixu Dajaal. Arrinkan ayaa waxay ku faaftay dhammaan baraha bulshada, iyadoo dadka qaarkoodu ay muujiyeen caradooda, misna ka hor yimaadeen in ay oggolaadaan in jirkooda lagu beero kaarkan, deedna sidaa lagu xukumo caqligooda. Maxaa isku xiray kaarkan iyo madaxa shirkadda Microsoft ee Bill Gates? Sida aad ka dheehan kartaan, eedeysanaha koowaad ee arrinkan waa Bill Gates, aasaasaha shirkadda Microsoft. Weliba waxaa loo badinayaa misna lagu eedeynayaa in asaga uu yahay aasaasaha kaarkan la rabo in lagu xukumo dadyowga caalamka. Haba ugu muhiimsanaatee in asaga uu yahay qofka abuuray caabuqan si dadka ugu dhaadhiciyo in ay kaarkan u qaataan dawo ahaan. Waxay bilaabatay eedeymaha loo jeedinayo Bill Gates bilowgii sanadan ee aan ku jirno, khaasatan bilihii Maaris, Abriil iyo May. Sababaha keenayna waxaa ka mid ah: sababka koowaad, khudbad uu Bill Gates ka jeediyey masraxa furan ee TED Talk sanadii 2005 ayuu Bill Gates ku sheegay dagaalka ay wajihi doonaan dadyooga dunida ku nool mustaqbalka dhow ma ahan dagaal nukliyeer ah, balse wuxuu noqon doonaa dagaal ka dhana fayrusyada, iyo weliba haddii uu jiro wax geeri u geysan doona in ka badan 1 milyan oo qofood, aynan noqon doonin bam nukliyeer ah, balse uu noqon doono fayrus dilaa ah. Isagoo ku booriyey dowladaha horumarsan ee caalamka in ay maalgashi ku sameeyaan talaalka fayrasyada iyo cilmi-baarayaasha fayrusyada si ay ugu diyaar garoobaan dagaalka fayrusyada soo aadan. Hadalkii uu jeediyey Bill Gates muddo hadda laga joogo 5 sano ayaa dadka qaar ay u arkeen in Bill Gates uu ahaa mid dadka kaga digayay fayras iman doona goor dhow, balse ay ku hoos duugan tahay in uu yahay aasaasaha fikirkaasi. Isagoo sidoo kale shaaciyey sanadkan inuu ka fariistay maamulka shirkadda Microsoft si uu waqtigiisa inta badan ugu bixiyo inuu sii wado howlaha jimciyadda khayriga uu asaga leeyahay, Taa oo haddeertan dadaal ugu jirta in ay soo saarto tallaalka fayraska corona, arrinkan oo shaki badan ku abuuray dadyow hor leh. Sidoo kale, muuqaal live ah ee barta Reddit oo Bill Gates kaga jawaabayay su'aalaha la halmaala caabuqa corona ayaa su'aal la weydiiyey waxay u dhacaysay sida tan: Maxaan isbedelo ah oo aan u baahannahay inaan ku sameyno shaqada shirkadaha si aan u ilaalino dhaqaalaheena annagoo hubinayna kala dheeraanshaha bulshada? Wuxuuna ku jawaabay, su'aasha ah in ay shirkadaha sii socdaan waa ay adag tahay sababo la xiriira sahayda cuntada iyo nidaamka caafimaadka. Waxaan weli u baahannahay biyo, koronto iyo internet. Silsiladaha sahayda ee albaabada muhiimka ah waa in la ilaaliyaa. Waddamadu weli waxay ku fikirayaan in nolosha caadiga ah la sii wado, balse ugu dambeyn waxaan heli doonaa aqoonsiyo dijitaal ah oo aan ku muujinayno qofkii soo bogsaday, yaa ugu dambeyntii la baaray, ama yaa helay tallaalka kadib markii la soo saaro. Bill Gates ma uusan xusin aqoonsi dijitaal ah oo lagu beerayo gudaha jirka, balse dadka badankooda ayaa farta ku fiiqay in aqoonsiga uu ka hadlayo Bill Gates uu yahay midka la wado in lagu beero gudaha jirka dadyowga dunida loogana sheekeeyo waa dawada COVID-19. Sababka labaad ayaa ah hadalkii uu jeediyey Roger Stone oo ah siyaasi reer America iyo weliba la taliyihii hore ee madaxweyne Donald Trump 13-kii Abriil ee sannadan, asagoo ku xusay hadalkiisa Bill Gates waxaa laga yaabaa in uu gacan ku lahaa abuurista fayraska corona iyo in uu ku faafo adduunka oo dhan, asagoo sii raaciyay hadalkiisa, tani waa waxaan ogahay run ahaantii, Bill Gates iyo taageerayaashiisii kale ayaa sida xaqiiqda ah u isticmaalaya caabuqa corona si ay u sameeyaan talaal qasab ah oo ay ku beerayaan jirka dadka si ay u ogaadaan haddii la baaray qofkaasi. Hadalkan ayaa yimid kadib isku dhacii dhexmaray Donald Trump iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka, taa oo xiriir aad u dhow la leh Bill Gates. Sidoo kale dadka qaar ayaa u arkay hadalkan in uu yahay jawaab cad oo Roger Stone uu ka bixiyey su'aashii ay in badan dadku isu su'aalayeen, taa oo ahayd fayruskan ma wax dabiici ahba mise waa wax ay bini'aadamku abuureen? Bal aan eegno waxa ay mas'uuliyiinta ID 2020 ka yiraahdeen arrinkan. ID 2020 waxay ka shaqaynaysaa wanaajinta nolosha iyadoo adeegsanaysa aqoonsiga dijitaalka ah, waa sida ay isku tilmaameen. Isbahaysiga ID 2020 waa koox ka kooban guddi fulineed iyo afar guddiyo la talin ah. Sidoo kale waxay ka kooban tahay khubaro khabiir ku ah hawshan, howlgalayaal iyo xoghayeen. Isbahaysigan wuxuu bixiyaa maalgelin iyo qaabab kale oo taageero maadi ah oo loogu talagalay mashaariicda aqoonsiga dijitaalka ee ilaaliya asturnaanta macluumaadka isticmaalaha. Kadib eedeymaha faafay ee ku aadan shirkadda ID 2020, shaqaalihii ka howlgalayay shirkaddan ee fadhigeedu yahay New York ayaa waxaa loo soo diray hanjabaadyo dil ah, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay maqaal ay soo saartay mareegtada New Humanitarian Abriil 15-keedii 2020. Dakota Gruner, maamulaha guud ee shirkadda ID 2020, ayaa sheegtay in hanjabaadyadan ay xiriir la leeyihiin aragtida shirqoolka ee ku saabsan caabuqa corona, taa oo gebi ahaanba been ah, waa sida ay ayadu ku tilmaamtay. Haddii shirkadda ID 2020 ay iska fogeysay eedeymaha ay kala kulantay, bal shirkadda Microsoft ma leedahay kaar sidanoo kale ah oo la socda macluumaadka shaqsiga? Dabcan haa, waa ay leedahay. Shirkadda Microsoft waxay leedahay nidaam tiradiisu ay tahay WO2026066A1, kaa oo loo adeegsado in lagula socdo dhaqdhaqaaqa jirka, khaasatan dhaqdhaqaaqa wadnaha, waxayna ku lamaanan tahay tiknoolajiyadda la isticmaalo sida saacadaha la xirto, moobilada, iPad-yada, balse ma xusna in ay jirto nooc lagu beerayo gudaha jirka. Laakiin dad badan ayaa la xiriiriyey in ay ka dhigan tahay nidaam loo diyaarinayo in lagu maamulo dadyowga ku nool dunida, waxayna ku macneeyeen in xarafyada hore ee WO laga soo gaabiyey World Order oo macnaheedu tahay xukumaha dunida. Sidoo kale waxay tilmaameen in tirada 6 ay saddex jeer ku soo laabatay, taa oo tusinaysa tirada shaydaan ama Masiixu Dajaal sida ay reer galbeedku aaminsan yihiin, iyo xiriirka ay ku leedahay ururka Masonic, ka oo ah urur ciseeya Masiixu Dajaal iyo shayaadiinta, misna u dagaalama si ay u maamulaan dunida. Haddaan isu su'aalno, ma jiraan wax isticmaalay kaararkan si markaa ay ugu keedsadaan dhammaan macluumaadkooda shaqsiga? Dabcan haa, waa ay jiraan, weliba dad aad u tiro badan. Sannadii 1974 ayaa markii ugu horreysay kaarkan lagu beeray gudaha jirka bini'aadamka. Bilowgii arrinkan waxay u muuqatay arrin aan caqligal ahayn, balse dadkii ku howlanaa horumarinta kaarkan ayaa wixii ka dambeeyey ku bixiyey dadaalo si ay u soo saaraan kaar ka casrisan kana tayo fiican oo lagu beeri karo dhammaan dadyowga dunida. Kaarkan Waxaa jira dad u adeegsada sida furaha gaarigooda, oo markii lagu beero jirkooda uma baahna furo, keliya si toos ayay gacanta u saaranayaan gaariga. Sidoo kale furaha guriga iyo weliba aqoonsiga bangiga ee shaqsiga. Waxaa jira muuqaalo laga soo duubay iyagoo isticmaalaya, sharaxaya misna u ammaanaya dadka in ay tahay heer cusub oo ay dunidu gaartay, qof welibana ay ku habboon tahay in uu la jaan qaado. YouTube-ka ayaad ka helaysaan muuqaaladaasi, maadaama aan anigu soo qaadan karin sababo la xiriira shuruucda YouTube. Muuqaalada soo aadan midkoodu waxaan kaga hadli doonaa aragtida bilyanka dahabiga ah ee sheegaysa in la laayo dadyowga dunida ku nool lagana reebo keliya 1 bilyan si ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, iyo xiriirka ka dhexeeya caabuqa corona ee hadda taagan. Mase yahay caabuqa corona shirqoolka lagu laanayo dadyowga dunida ku nool? Hamoogaan muuqaalkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan. Haddii aadan weli kusoo biirin bahda macluumaad, soo dhowow oo kusoo biir. Sidoo kale igula wadaag commentiga fikirkaaga ku aadan aragtida kaarka talaalka. Ha ilaawin inaad la sii wadaagto asxaabtaada, muuqaalkanna aad like garayso si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti dambe oo xiiso badan. Amaano Allah.